Haddee waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan in gabadha wiilkii loogu mehersho si ay u baaba'do xiniftii halkaa ka dhalan lahayd noocay tahayba. Waxaan anigoo ka wakiil ah ehelka ay la hadleen odayaasha reer Khalaf qaadanaynaa raaligelinta. Dharbaxadaasi waxay ahayd dharbaxa ina ku wada taalla. Sida aad uga bixiseen raaligelinta baanu u qaadanaynaa. Waxaanu ka noqonaynaa raalli wixii dhacay. Wax kastoo xumaada mar haddii dib laga hagaajiyo, haddee dhacda adduunka waa ka dhacaysaa, laakiin waxaanu aad iyo aada u soo dhaweynaynaa sida sharafta badan ee aad raaligelinta nooc walbaba leh oo dadku ku jiro oo wixii ugu sharaf badnaa bini aadan oo isku xurmeeyaa aada u bixiseen baanu annaguna haddaanu nahay cuqaashii dhinacna ka sii xoojinaynaa, dhinacna ka qaadanaynaa. Waxaan anigu keliyahoo ku darayaa, marka ratiga afarta haamood la saaro, siduu sheegay caaqilku, oo la saaro aagaanta, waxaa ka dhiman dhiil yarahoo faraq leh oo qurux badan oo si gaara loo naashnaasho. Dhiishaa waxaan rabnaa in naloo kaga dhigo gabadhii oo xafladdan sharafta badan lagu meheriyo oo wiilkii loogu meheriyo, si kulligayo aanu uga qayb galno. Haddii already loo meheriyeyna waxba kama qabno. Mikrofoonka iska dhig miyuu leeyahay? Waxaanu keliyahoo dhiishii ka dhigaynaa dhiishii farqa lahayd gabadha sharafta badan ee ay beeshu bixisay oo xaalka loo bixiyey oo madashaan aad iyo aad dowlad iyo ismo iyo dhaqanba loo dhan yahay lagu bixiyey. Haddee waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan in gabadha wiilkii loogu mehersho si ay u baaba'do xiniftii halkaa ka dhalan lahayd noocay tahayba. Waxa ugu wanaagsan oo la bixiyo waa gabar weeye. Marka gabar beel soo xushay qofkii lagu ixtiraamo, wiilku awalba waxaa hayay ilmaadeertii. Kolley saanu maqalay wax dhiba looma geysan, waxaana lagu loo haystay yacni kiis ku saabsan dowladda. Waa ehelnimada meerarka qaarkood waxyaabaha khaladaadka oo ka dhaca, qofna qof kale dembigiisa shaqo kuma laha. Xadgudubkii halkaa ka dhacay, xaalka sharafta leh ee laga bixiyey oo madasha lagu bixiyey, waxaan rabnaa in lagu qanco, waana ku qanacsannahay annaguna. Cuqaashii iyo beesha odayaasha u hadlayo inadan la'aan ugu horreeyeyna waa ku qanceen, waana qaateen. Annaguna raaligelinta waa qaadanay. Idinkana waxaan idin leenahay jasaakumullahu khayr, sharaf baad samayseen. Haddii wax dhaceen, awal baa mahmaah reer Khalaf laga sheegi jiray, la dhihi jiray, waxay yidhahdeen haddii bela dhacdo aan bela dhicinin soo balaaya ma dhicin. Marka haddii ceebo dhacday, ceebtii sida ugu sharafta badan oo aad uga soo hoyateen iyo meesha sharafta badan oo aad kaga soo hoyateen waa sidii laydinku yaqaanay, raallina waa ka nahay.